War ma wadaynaa? Ahey, original Soomaaliya la yidhaha, wallahi aday kuu taallaa. Calanka buluuga ama ka nax ama ku farx, aday kuu taallaa. Isaaqow, waa ku haysataa hayey. Wallahi billahi tallahi, ilaahigii dhulbaato loo abuuray, alxamdulilah. Wallahi Isaaqan waxayba ka dhigeen muslim ee muslimiin ee weliba Soomaali kusoo dareen. Wallahi billahi, dadka Ingiriiska dhiiqada iskaga mari jira markii hore, dhulmaantaa ka celiyo, ilaahaygu ogyahay.
Ka waran, afhayeen, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu sheegay in laga adkaayo Somaliland, wuxuu dalbaday in ciidanka SSC Khaatumo la keeno Muqdisho si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Maxaad ka odhanaysaa kelmadda?
Yaa dalbaday?
Wasiir Fiqi.
Muxuu yidhi marka?
Ciidanka SSC maadaama ay ka guulaysteen Somaliland, waxaan ka codsanaynaa maamulka SSC Khaatumo inoo keentay ciidankeeda si aan ula dagaalno Al-Shabaab.
War saxa waaye. Waxa waaye, hadduu Ilaahay ku diidin, haddii firimbi la yeeriyo SSC nimanka la yidhaha, firimbi haddii la yidhaha, wax 20 daqiiqo ama 50 daqiiqo ku keeni kara 50,000 oo ciidana, waxa waaye SC ka jira Soomaaliya. Markii daacad loo hadlo, waa wixii kabtana gooni waa shibiska le. War maa wada Ilaaha Soomaalida saxda waxa waaye SC, calanka Soomaaliya oo dadkii keena waaba calanka buluuga ayaa loo keenay SSC siiba dhulmaanta. Markaa daacad loo hadlo, war maa wadaynaa?
6 sano kadibna maanta annagaa dib geena.
Laa ilaaha illa, shibiska le. Haddana waxa waaye waa waagii xornimada oo maaragtay hadduu Ilaah kuu diiday, nimanka la yidhaha Isaaq xornimada oo la siiyey, nimanka dhulmaanta xornimada siiyeen ee cadowga ay ka qaadeen oo kale waa. Haddana calanka buluuga Isaaqa la siinaa. Dhulmaanta la sii jiray, adiga kale wax u qaban jiray, adig kale macaawino olba sii jiray Isaaq, adig kale tabaalay jiray, adigaa dadka dhiiqada lagu marayo iyo maaragtay dadka isticmaar ka celin jiray. Waa walaalihii sida u dhaqaaleeya, haddaa iswaalaana dhexda ka geliya, Shabaab kale hala waso.